Guddigan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, islamarkaana loo xil saaray gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, ayaa kormeer ku tagay goobihii qaraxa waxyeelada uu geystay. Waxaana hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageeda. Guddigan ayaa waxay ka kooban yihiin howlwadeenada madaxtooyada iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasoo wada qiimeynta iyo diiwaangelinta dadkii ku waxyeeloobay qaraxaas. Qaar ka mid ah guddiga oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan gurmadka.
Waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahayd ee dhagarqabayaashu dhibaatadii ay halkan ay ka geysteen aan taagannahay ku geeriyootay oo ku baxday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kormeer ku soo gaarnay meeshii dhibaatadii weyneed shalay ay ka dhacday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay weynoo subxaanahu wa tacaalaa wixii lala maaganaay ummaddan iyo dhibaatadii noo yasiray oo noo fududeeyey. Ilaahayaan uga mahad celinaynaa. Waxa lagu talagalay oo loogu talagalay meeshaan inay ka dhacaan shalay iyo waxa Ilaahay meesha uu ku simay waa arrin Ilaahay looga mahad celiyo. Looguma talagelin magaaladan in hal qof oo keligiisa uu ku haro. Waxaa loogu talagalay in dhammaanteed la baabi'iyo. Waxaad arkaysiin waxa lagu qarxiyey iyo sida ay u yaallaan iyo dhulkasay u jareen iyo guryihii sida ay ugu jaraan. Magaaladan aan joogno lama heli karo ugu yaraan 3-4 kilomitir oo aan dhibaata aysan gaarin uma jirto. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtay, ummadda muslimkaaba, in dhibaatadii dhacday shalay ay waxgaarsiisay shacab Soomaaliyeed oo aad iyo aad u fara badan, oo maanta roobkan aan dhex taagannahay oo hadda da'aaya oo kula socdo guryaha dhexdooda, ayaguna maaragtay guryaha ay degganaayeen dhammaantood ay shalay dhulka la mid noqdeen. Meesha hadda annagu aan taagannahay qof ka fiiriya dhihi maayo meeshaan gurigaa ku yiilay oo wax ka naqday. Dadku waxaa loo haystaa inay tahay meel bannaana, bal waa guryo biibay oo dhulkii la mid noqday oo aan aragtay dhibaatadaanu ay waxyeeshay. Intaas waxaan rabaa inaan baaq ahaan ugu jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreyso dowladda federaalka. Dadkan waxay u baahan yihiin si deg deg ah, si deg deg ah, si deg deg ah in loo soo gaaro. Bannaankay taagan yihiin, abaaraa ewel hore u haysay, haddana iyadoo uu roob da'aayo oo xagaayo ay socdaan ayay haddana meel bannaana fadhiyaan. Hal bakeeri cid oo u harayna ma jirto, wixii saasay dhulka u wada galeen. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah iyo ummadda muslimiinta oo muxsiniinta ah iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanba iyo deeqbixiyayaasha, waxaan ugu baaqaynaa gurmad deg deg ah in ummaddan Soomaaliyeed ee halkaan saan ku dhaqata lala soo gaaro.
Anigu waxaan rabaa inaan la hadlo shacabka ku nool degmada Jowhar. Waxaan rabaa inaan u sheego wax badan ayay Shabaab idinkugu sheekeeyeen inay diin wadaan. Wax badan ayay idinkugu sheekeeyeen inay waxay ku jiraan ay yihiin jihaad. Waxaase waa been, waxba kama jiraan. Wax diinoy wadaanna ma laha. Diinta Ilaahayna meel kama soo gasho in sidaan loo galo dad shacab ahoo masaakiina. Waxaad u jeeddaan hadday dowladda la dagaalamayeen, dowladda meeshay degan tahay waa yaqaaniin, ma aadin. Waxa ay burburiyeen oo dhan waa shacabkii guryahoodii, waxa ay dhaawaceen oo dileen waa shacabkii. Marka waxaad ogaataan dadkan manaxayaalka ah oo diir naxaya aan qabin oo diinta Ilaahay ku qaraabanaya kana been sheegaya inaadan u arkin inay yihiin dad diin wada oo ay yihiin dad dembiiliyaal ah. Waxba ma dooriyaan. Qoladii Talyaaniga Brigata Rossa la dhihi jiray wax ma dooriyaan. Ilaa waxaad arkaysaan maanta waxa la baabi'iyey waa shacab ee dowladdii ma aha. Meeshay degan yihiin waa yaqaaniin, way soo dhaafeen meelahay deganaayeen, waxay u dan lahaayeen waa shacabka inay burburiyaan waaye. Waxaan rabaa inaan shacabka u sheego in ay la shaqeeyaan ayay dantooda ugu jirtaa dowladda. Dowladda inay la shaqeeyaan ay dan ugu jirtaa, inay soo gudbiyaan xogahooday dan ugu jirtaa. Waxaad maqlaysaa in Shabaabku ay beledka dhex joogaan. Dad dhammaantood, yani qofkii wuxuu degan yahay shacabkii la degan yahay, shacabkii uu deris leeyahay. Waad ka warqabtaan. Haddaad qarsataan waxaan ayaa ku dhacaya oo khasaare iyo burbur ah guryihiin iyo hantidiinna iyo dadkiinii ku dhacaya.
Cadow waaye, cadow lama qarsado. Waxaan u sheegayaa beentii ay sheegi jireen maanta waad indhihiinaad ku aragtaan wax la baabi'iyey, khasaaraha ugu badan shacabkuu gaaray. U soo gudbiya wixii xogaad haysaan iyo waxaad aragtaan, haddii kale dhibkaasi wuxuu noqon doonaa dhib adinka idinku soo laabto.
Xusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.
Qaraxan maalnimadii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa uu ahaa mid baaxadiisa laga dareemay guud ahaan deegaanada hoos yimaada magaalada tan Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.